Soomaaliya waxay haatan u diyaargaroobaysaa inay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo cod ah. Dagaaladii sokeeye waddanka ka dhacay kadib, waxaa markii ugu horeysay dowladda federaalku ku baaqaysaa inay awoodda shacabka u gacan gelin doonto. Kooxaha dhaliilsan siyaasadda xukuumadduna waxay walaac ka muujinayaan in aanay doorashadu wakhtigeedii ku dhicin, islamarkaasina uu dib u dhac ku yimaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, war qoraal oo uu barihiisa bulshada ku daabacay waxa uu ku yidhi: waxaa socda olole la doonayo in qodobka 56aad ee doorashooyinka oo muddo kordhinta ka hadlaya sidiisa loo daayo, laakiin muddada loo kordhinayo laga dhigayo 6 bilood. Qodobkaasina waxa uu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddada loo kordhiyo haddii doorashadu xilligeeda ku qabsoomi weydo. Waxba isma doorinayso 6 bilood oo la cayimo iyo in kale. Muddo kordhinta 6da bilooda ayaa 6 sano noqon karta. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood oo olole ugu jira muddo kordhinta waa inay kalsooni ku qabaan shacabkooda, doorashona isku diyaariyaan. Ma aha in dalka ay qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed ka abuuraan. Madaxweynaha iyo beenmashaagayaashiisuna waxay ku andacoonayaan in baarlamaanku ka hortaagan yahay doorasho hal cod iyo hal qof ah. Haddaba haddii uu baarlamaanku muddo kordhin keeno, waxa uu ku dhacayaa indhaha cid kasta, waxaana kula talinaynaa in sharciga guddiga keenay meel mariyaan kana waantoobaan muddo kororsi. Beesha caalamka ayaa ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay muddada ka harsan sanadka 2019-ka ay ku soo dhammaystiraan sharciga doorashooyinka qaranka, islamarkaasina dib u eegis ku sameeyaan xeerka axsaabta siyaasadda ee dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabsoon wakhtigii loo qoondeeyey, taasi oo ku beegan dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa bilowga sanadka 2021-ka, iyagoo ka digaya in muddo kororsi ay sameeyaan golayaasha xeer dejinta iyo filinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markii ugu horeysay isna ka hadlay mowqifka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacdo dhammaadka 2020-ka iyo bilowga 2021-ka. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ay dalka aanay ka dhici karin doorasho qof iyo coda, taasi beddelkeedana doorashadu noqoto habkii hore ee madaxdii hore loo soo dooran jiray. Isagoo la hadlayo mid ka mid a tiifiyada afka Soomaaliga ku baxa, waxa uu ku tilmaamay in la habeeyo nidaamka la isku doortay sanadkii 2016-kii, islamarkaasina la aado maamul goboleedyada oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka laga soo doorto halkaasi.
Ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto. Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mar kale ku adkaystay Soomaaliya inay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeedinaya munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa talada si ay u doortaan cidda ay rabaan. Mahdi ayaa ku faanay inay dalka ka hirgelin karaan doorasho qof iyo coda haddii ay suurtogeliyaan dib u habeynta amniga iyo nidaamka maaliyadeed, maadaama dhowaan la filayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha.
Muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed Waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Khilaafka qabsoomidda doorashooyinka hal cod iyo hal qof ayaa ka jirta Soomaaliya, midaasi oo kooxaha siyaasadda ee iska soo horjeeda ay ku kala aragti duwan yihiin inay ka dhacdo doorashada caynkaasi oo kale ah. Aadan Caydiid, Somnews TV, magaalada Muqdisho.